No, saas marka u taaganahay, people think I have like daba weyn inaan qabo, but laakiin daba yariis ay igu filan haysta.
Maaha walaahi, aday kuu eg tahay, waa wax yar adig ku leeg camal oo kugu filan oo kaa badan.
Inadaa Soomaalidana waxa weeyaan in ma qabaan intaan, ma qabaan, waxay qabaan daba yuuban oo dheer.
Daba yuganoo dheer oo moodad in kor loo hayo, kor labada sacab lagu hayo.
Taasayta Ilaah iga badbaadiye, moogtahay, taasayta maaragta Ilaah iga badbaadiye. I don't want that kind of
Oo xataa marka dresska la gashto kor u laa oo dresska kor haynayso xataa.
Dabad idinka dabadiina mataqaana Soomaalida saasay u taagan tahay. Ani dabadeeda it's not like daba oo ma arag.
Wallahi ani Dabadooda dhulka ku dhegsanta, dhulka.
Ma qabaan abti, laakiin waxaa kala yaaba idinka mataqaanaa ma qabtiin boodiyahan aniga qabo. Daba fiicanaa qabtiin laakiin oo hoos u taala oo saas ood moodo mataqaana saas in loo jiiday oo wax kasta hadday xidhaan ftooda way kasoo horeysaa. Weligaa maaragtay gabar Soomaalida meel socota wejigeeda fteeda kasoo horeysa?
Subxaana, baasaboorta camal waay. Midda waxay ku dhahday "You should reduce your nases."
You should You should reduce. Oh, okay, yeah. I was thinking about it, but now I was thinking about it, but the more I lose weight, I'm losing so much weight, so I'm just gonna, yeah.
If I don't do it. I have a question about Queen, abaa waxaa rabaa inaan sameeyo, mataqaanaa, breast reduction. Waa baqooyaa baa, maxaa sameeyaa? Am fulay baa ahay.
Ma ku fahmina bay macantu, maxaa dhahday?
Waxaan rabaa inaan sameeyo breast reduction.
Price reduction? Ma samayn kartaa?
Haa. Hadda waan baqayaa dee, fulnimadii fulay baa ahay.
Abay macaanta, baqitaan iyo qurux mataqaanaa meel ma wada gasho. Anigu waxaan ka baqaaba sameeyaaba. Ma fahantay? Do you really want to challenge yourself? You should do anything that you fear. Ma fahantay? Because waxa ogaata ma kuu sheega, haddii lagugu talagalay inaad dhimato waad dhimanaysaa. Haddii lagugu talagalay inaad noolaato waad noolaanaysaa. But don't ever like say, "Oh, waan baqanaya, I can't do this," because maskaxdaada comfortable ay dareemaysaa, ma fahantay? Anything waxaad dhihi doontaa, "Oh, I can do it because waan qabsanaya."
Sax wallahi, saas si fiican waa. Gabaraa jirtaa saaxiibna oo soo samaysatay already.
If you really want to do something, just do it. Hmm?
Gabaraa saaxiibnaa soo samaysatay. She went to Tunisia aaday. She did breast reduction and BBL at the same day, bro. She's brave.
Oh, okay. No, Tunisian ha aadin. Haddaa soo samaysanaysid waxa aad Dominican Republic ama America ku samayso.
No, Tunisia hadday aadayo.
It's not even that expensive. America waxba lagu bixiyaaba, lacagta yariiriisaba lagu bixiyaaba.
I know.
I don't understand Tunisia waxay ka doontay.
Why Tunisia though? Wallahi waxay dhahday because it's cheaper. Wait, please.
Abaya, the more plastic surgery mataqaanaa uu cheap yahay, the more aad hadha toole problem kala kulmaysid waay, ma fahanti?
She said it's cheaper. Sax.
So meel raqiis ina aado waba kugu qalado.
Ani macnaha Carab aaday xaasidnimo darteed ina ii qaqabaan ka baqlaaday.
Ana Carab lacagteeda waa geeyay. Haddana cunsuriyad baaba noqma. Hadda ani cunsuriyad baa noqday, mogtahay, wax ma taaganaya lacagteeda qof aan madooben ma siinayo be. I don't want to give lacagteeda like.
Qof madow
Hmm?
Cheaper doesn't mean better. Pay more and stay safe. Wallahi sax.
Imo anaa jooge.
Ma Tunisia joogtaa? Mala sii hadle inay qashaan ma rabtaa?
No.
Gabar baa soo socda Soomaaliya qasha.
Tunisia baa isku aadin. Plastic surgery hadduu raqiis yahay, gabadhaas kuu sheegtay. Raqiis haddii macnaheedu ma ayna fiican tahay.
That's true wallahi.
Qur-aanka ma iska akhrisaa maanta?
That's
Iska akhrisaa baa maanta. Anigana iisoo duco markaad akhrisato qur-aanka dhamaysato.
La waxay ku dhahday. Allah.
I'm terrified of Arab countries. You should. They are racist as fuck.
Waxay ku dhahday
Hmm?
Qur-aanka ma akhrisateen bay ku dhahday maanta.
Waa akhrisataa ma dhahday? Oo waxaa malaynaya inay iska akhrisataa.
Haa, somebody
No, but adiga aqri macaanto, iisoo duco qurxa marka akhrisatidna. How about Turkey?
Anigana iigu soo dar.
I really don't know about Turkey. Aniga I've been to Turkey so many times, yeah. Weligiina surgery ismaanan iguma soo dhicin. Maalin la rabay waxaan joognay meel oo Antalya la dhahayo. So waxaan rabay qofa, I don't know, for some reason waxaan rabay inaan veneer samaysto ilkaha.
Allah, I want to do that too.
Ilaahay unba iga soo celiyey. Listen, ilaahunba iga soo celiyey, because qoftii ila socotaa soo samaysatee waxaa lagu soo dhejiyey ilkaheeda, waxaad u malaysid nooc kale oo saas ku jiijiidanaya. Saa markaa soo noqonay Norway kusoo laabanay, mataqaana, ee meelaha laabii joognay, ilig baa soo dhacay. Saa waxaan dhahay, "Alla Ilaahay jecla." Something about, mataqaana, unba idhahayay may, because I'm not gonna lie, fanaxdeeda waa jeclay, mogtahay. I will do literally everything, but waxaana sameynay, mataqaanaa, inaan fanaxdeeda wax ku sameeyo. Amara people, fanaxda iska qari, fanaxda iska qari. No babe, my teeth are straight, look.
Fanaxda ku qursada. Mida kale, veneers uma baahnid baadi walaalo. Veneerska cadaan waa, adna ilkaaga cadaan waaye.
Sheekaa ku haysay, ilkahayga qurux waaye. Ee dadka oo kalsooni darrada haysa ma aragtaa baa maanta dhan ilkaha iska xir, ilkaha iska xir. No, I'm not gonna do that. I'm not going to do it.
Sax.
So and taasita markaas Ilaah iga soo celiyey. So macnaheedu maahan Turki haddaad aadid inaad helaysid dhaqtar fiican oo wax kasta kuu sameynaya. No.